Iminkana waa idinka arkay. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Kana tegi mayno ilaa aan ka soo saarno marxuumkayga insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gelinkii dambe Allah u naxariistay ku geeriyooday dhaamka weyn ee magaalada Gabiley Caydaruus Sheekh Cumar Basiir oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gabiley, islamarkaana ka mid ahaa ciidanka dabdamiska ee magaalada Gabiley. Isaga iyo dhalinyaro ay saaxiiba yihiin oo hal goobtan ku dabaalanayay ayuu Ilaahay qadaray inay tiisii noqoto. Waxaa halkani ku sugan gurmad kala duwan iyo sidoo kale bulshada magaalada oo yimiday sidii ay ugu gurman lahaayeen si loo helo meydkiisa, balse waxaan ilaa haatan la helin meydka marxuum Caydaruus. Waxaa sidoo kale ku sugan goobta maamulka heer degme ee degmada Gabiley, iyagoo tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ciidankii ka tirsanaa iyo sidoo kale qaranka Somaliland.
Wabihi nastaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku dul taagannahay iminka dhaamkii Gabiley. Allah u naxariistee, waxaa iminka la raadinayaa meydkiisii askari ka tirsan dendemiska Caydaruus Sheekh Cumar Basiir, oo runtii ahaa askarta ugu firfircoon ee runtii nin dhalinyarada xoogan ahaa. Waa qadar Ilaahay. Iminkana waad aragtaa, ilaa iminka waa lagu raad joogaa. Waxaa noo yimid tiim ciidanka dendemiska ah oo taliyaha dendemiska uu ka soo diray Hargeysa. Waxaana sugaynaa tiim kale oo Berbere ka socda oo qusayaal ah oo iyagu xirfad gaara u leh inay runtii soo saaraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dee inoo soo dhoweeyo meydkaana aan helno, Ilahayna aan naxariisto. Inamaas inama dhalinyara bay ahaayeen kolley, meesha unbay yimaadeen duhurkii. Niman dee runtii si qadarta unbaa dhacdee, dabaashana yaqaanay ahaayeen. Markaa waqtiga unbaa ka buuxay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu samri iimaan ka siiyo eheladiisii, aabihii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii iyo carruurtiisa iyo dhammaan bulshada reer Gabiley iyo dhammaan qarankoo dhan iyo ciidanka dendemiska. Runtii askari qaran buu ahaa, qaranku ka baxay. Ilahayna waxaan ka baryaa bedel khayr qaba iyo inuu cawil khayr qaba reer ka siiyo. Waxaan iminka u taaganay xaaladdaas inuu ku jirnaa, dee duco un baynu iminka awoodnaa in markaa Ilaahay degdeg inoo siiyaan jirjeena inuu soo saaro oo aan lagu hawleyn. Iminkana hawshu waa socoto. Aad baa mahadsantihin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ah inaga siiyo walaalkeen Caydaruus oo runtii geeri aad iyo aad u fool xun ay halkan kala kulantay. Waxaynu joognaa dhaamkii oo shan askari oo ka tirsan ciidanka debdemiska ee magaalada Gabiley ay maanta cabaara labadii yimaadeen. Saddex inan oo ciidanka ka mid ah ay ku dabaalanayeen. Dabadeedna runtii de waa waqti dabayla dhacayaan, biyahan halkan fadhiyaana way ka culus yihiin biyihii badda. Xaaladdu waxay saamixi weyday runtii inuu inankaasi isagoo bad qaba dib uga soo noqdo, tiisii baanay noqotay. Ilaa iminkana wuu ku jiraa. Labadii inan ee kale askarta ahaana waa lasoo badbaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, hana inoo soo fudaydiyo. Goorahanba dee waxa lagu howlayay sidii meydka loo heli lahaa. Ciidankii debdemiska qaranka ayaa runtii hadda hawsha gacanta ku haya oo Hargeysa kasoo gurmaday. Ciidanka qaybtiisii Berberaad oo haamihii iyo qalabkii iyo kuwii quusayeyba runtii iyagana waynu filanaa. Ilaahay subxaana watacaala dee wuxuu qadaro cidna ma dhaafi karto. Walaalkan Caydaruus waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, inoo soo dhoweeyo, samir iyo iimaan jabiilana inaga siiyo, qoyskiisii, xaaskiisii, qaraabadii, ciidanka debdemiska meelay joogaanba, guud ahaan ciyaartooyga kooxdiisii maaliyaddu ka tirsanaa, dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo. Ilaahayna waxaynu weydiiyeysanaynaa subxaana watacaala dadaalka inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaa sidoo kale aanu halkan fariin uga diranaa, dee meeshaa waa idinka arkaya ciidamadii heeganka u ahaa inay idin badbaadiyaan ee lagu tababaray badbaadada nolosha ayaa Ilaahay halkaas sabab uga dhigay. Markaa shacabku waa inay arrintaa wax ku qaataan. Dhalinyarta meel walba ciidanka ka soo gelaya ee biyaha fadhiya, meel walba ka soo gelaya ee had iyo jeer ay ciidanku la tacaalayaan, waxaan idin leenahay arrintaasi ka taxadira. Caydaruus nin askariya oo badbaadada qaranka lagu tababaray buu ahaa, iminkana waa idinka arkay. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.